Iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay ay soo badanaysay odayaasha weji kumacaashka ay xukuumadda Somaliland soo aabuleysay si ay ugu taageeraan musharaxnimada madaxweyne Siilaanyo ee 5ta sane ee soo socda, taasi oo khilaaf badan dhalisay kadib markii guddoomiyaha xisbigaasi uu shaaca ka qaaday inuu u sharaxan yahay musharaxa jagada madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye dhexdiisa. Waxaana maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansoor, isugu yimiday odayaal ka mid a odayaashaasi muddooyinkii ugu dambeysay ee xukuumadda Somaliland soo qabaqaabinaysay oo kasoo jeeda beesha degta waqooyiga iyo galbeedka magaalada Hargeysa, kuwaasi oo qorshahoodu ahaa inay taageero mugla u muujiyaan musharaxnimada madaxweyne Siilaanyo. Ayaa wax halbacaad lagu lisay ka dhigay dhalinyaro kasoo jeeda isla beeshaasi ay odayaashaasi kasoo jeedaan, kuwaasi oo gudaha Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ka carqaladeeyay hadalkaasi ay ku ballansaneen odayaashu, iyadoo halkaasina uu ku dhex maray qacanka hadal qaar ka mid a salaadiinta, halka odayaasha qaar ka midana ay iska baxeen iyagoo aan wax hadala odhan dhalinyartaasi. Iyadoo jawigu markii la isbedelay kadib markii ay odayaashu isku dayeen inay warbaahinta la hadlaan, jawigina waxa uu dhacay sida tan.
Saxaafadda sawirayba lafta kale.